Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib John Lee markuu ogaaday ninka uu la dagaalamayay awooddiisa inaysan dabiici ahayn, Titoresa ayaa waxay ku tiri dadkan awooddooda sheebaarka lagu sameeyey waxaa ka awood badan dadka awooddooda sida dabiiciga ah u heleen. Intaas kadib John Lee wuu ka soo tagay Titoresada, wuxuuna u imaaday Karen. Karenna waxay siisay warqad ay ku qoran tahay alaabtii loo baahnaa in lagu sameeyo miinooyinkii uu dalbaday. John Lee wuxuu ku yidhi Karen, alaabtan way ii fududahay inaan aniga soo raadiyo, mar dhowna anaa kuu keenayo. Intaas kadib John Lee wuu ka tagay Karen, wuxuuna aaday qolkii tababarka si uu u tijaabiyo awoodda cusub ee jirkiisa soo gashay. John Lee wuxuu la soo baxay falaartiisa asigoo rabo masaafada ay falaarta gaarayso iyo awoodda falaarta ay leedahay waxa iska beddelay inuu ogaado. John Lee falaarta ayuu sii daayey. Falaarta oo dhan waxaa daboolay enerjiga jirkiisa ku jira oo uu ku dabaqay falaartiisa. Falaartii markii ay ku dhacday bahalkii lagu toog baranayay, alwaaxii dhan wuu kala jabay sida in kantaal lagu dhiftay oo kale. John Lee aad ayuu u farxay, wuxuuna ogaaday awooddiisa inay laba jibaarantay markii uu naagta awooddeeda qaatay. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa qaybta taliska ah ee xerada militariga. Waxaa arkaynaa ninka hogaamiyaha u ahaa ciidamada awoodda leh ee xerada militariga. Mid ka mid ah shaqaalihii ayaa u yeeray kabtanka, wuxuuna ku yidhi laba ka mid ah ciidamadaada signalkooda ayaa la waayey, taasoo muujinaysa labadooduba in la dilay. Kabtanka hadalkaas markuu maqlay orod ayuu isaabtay, wuxuuna tagay meesha uu joogay generaalka si uu ula socodsiiyey arrintaa cusub. Balse intuusan generaalka la kulmin, naagta xogayeenka u ahayd ayaa joojisay. Kabtanka wuxuu ku yidhi naagta xogayeenka ahayd, laba ka mid ah ciidankayga signalkooda ayaa la waayey, waxaana laga yaabaa inay dhinteen. Sidaas darteed waxaa u baahnaa inaa baaritaan ku sameeyo, meesha noogu wardambaysan aa ka raadiyo. Naagta markay hadalkaas maqashay, kabtanka xoogaa way ku qasashay. Kadibna waxay ku tiri waa ka xumahay waxa ku dhacay ciidankaaga, balse generaalka xilligan lama qasi karo. Kabtanka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi ciidankayga khatar ayay ku jiraan, waxaana rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaad soo badbaadiyo ee adiga horteeda ka leexo. Naagta waxay ugu jawaabtay kabtanka, aniga waxaa amar liigu siiyey qof inaan soo deynin, waa ka xumahay ciidankaaga wixii ku dhacay, balse waxaa ku khasbantahay inaad mar kale soo laabato. Kabtanka intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu mar kale soo laabto. Labadiisa askari asigii iridda ayay ka baxeen. Naagtii xogayaa ahayd markay aragtay kabtankii ciidankiisa inay baxeen, waxay u muuqatay inay ku faraxsan tahay kabtanka inay hor istaagto. Generaalka la sheegooyena qol ayuu laba naagood kula jiraa, meesha ayuu iska baashaalooya, wuxuuna ku amray naagta bannaanka taagan inaysan qof soo deynin. Generaalka markuu howshiisa dhammaystay, labada gabdhood way labisteen, waxayna u muuqdaa inay yihiin laba gabdhood oo ka tirsan dadka qaybta afraad jooga ee shaqaalaha ah. Naagta xogaayaha u ahayd generaalka ayaa gudaha soo gashay. Generaalkana wuxuu ku yidhi maxay tahay buuqa ah meesha ka maqlaayay? Naagta waxay ku tiri generaalka wuxuu ahaa kabtanka ciidanka awoodda leh, laba ka mid ah ciidankiisa ayaa signalkooda la waayey, waxaana loo malaynaya inay dhinteen. Saas darteed wuxuu rabay inuu baxo si uu u soo raadiyo. Generaalka wuxuu yidhi waxaas maa wax weyn ah, labada qofoodoo la laayahay waa laba qofood oo awood leh, qof magaaladan jooga oo ayaga dili karana ma jiro. Saas haddee tahay u sheeg inuu ciidan u diro, mar dambena waxaa macno lahayn yaa la ila imaan. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa qolka ay ku shiraayeen ciidamada special forcega ee xerada militariga. Toddoba qof ayaa meeshan laisugu keenay ee ku jirto maclimadii ardayda. Toddobadan qofna qof kasta wuxuu hogaamiye u yahay hal guuto oo ciidan ah. Naagtii xogayaha ahayd ayaa u imaaday, waxayna ku tiri generaalka ayaa kaala hadlay arrintaada, wuxuuna soo amray inaad ciidan u dirto labada askari ee adiga kaa maqan. Balse generaalku wuxuu amray inaad qof awood badan aad u dirin, keliya askartaada kuugu awoodayar u dir si ay xaaladda usoo qiimeeyaan. Kabtanka markuu hadalkaas maqal aad ayuu u xanaaqay, balse wuu ku khasbanaa generaalka amarkiisa inuu qaato. Shirka marka uu soo dhammaaday, kabtanka iyo maclimadda ayaa soo raaceen. Ayagoo dhex soo marayaan waxay iska hor imaadeen laba ka mid ah maclimadda ardaydeeda. Maclimadda markay ardayda ay aragtay oo isku naxday, waxayna ku tiri labadiinni qaybtan dadka awoodda leh see ku imaadeen? Labadii gabdhood mid ka mid ayaa maclimadda u jawaabtay, waxayna ku tiri anaga sida adigoo kale xirfado qaas ayaan leenahay, generaalkana markuu arkay xirfadaheena wuxuu noo ogolaaday inaan qaybtan ku noolaano. Macalimadda oo yaaban oo gabadha hadalkeedana fahmi la ayaa waxay ku tiri hadalkaas maxaa ula jeedaa? Gabadha intaysan macalimadda u jawaabin, saaxiibteeda ayaa celisay, waxayna ku tiri wax dheeraad ha dhihin, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay noo keentay. Gabdhihii waxay isku dayeen inay baxaan, macalimaddana waxay isku dayday inay celiso si ay su'aalo dheeraad u weydiiso, waxayna ku tiri ardayda kale iiga waran. Gabadhii waxay ku tiri ardayda kale dhibaato weyn ayaa ku dhacday, haddii aa rabto inaad ogaatana adiga soo baar. Kadibna waa isaga tagtay. Macalimadana markay hadalkaas maqashay aad ayay u naxday, waxayna istiri dhibaatadan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey, maadaama ardayda keligooda aa ka soo tagtay. Macalimadda waxay go'aansatay arrintaa inay baaritaan ku samayso ayna ogaato ardayda wax ku dhacay. Intaas kadib ayadoo qaybta hoos u socto waxay iska hor imaadeen wiilkii gaabgalaaska ahaa. Wiilka wuxuu u sheegay maclimadda in ardaydooda qaar ka mid la waday oo la yidhi meel fiican ayaa la geynaa, balse dib dambe aa loo arkin. Gaabgalaaska wuxuu kaloo ku yidhi maclimadda, maalmo ka hor anigoo meelaha howl ka qabanaya ayaa waxaa arkay laba nin oo wadaan boorso weyn oo wax ku jiraan. Si ay u sii wadeenna qolkaas ayay ku xareeyeen. Maclimadda waxay ku tiri wiilka gaabgalaaska ahaa, orod adiga meeshaad u laabo, aniga ayaa arrintaa baaraya. Maclimaddii islamarkiiba mid ka mid ah shaqaalihii oo dhar iska beddelaya ayay qoorta ku dhufatay, kadibna dharkiisa ayay soo xiratay, waxayna soo gashay qolkii lagu xareynayay boorsooyinka waaweynaa. Maclimadda markay gudaha soo gashay, laba ka mid ah shaqaalihii oo sheekaysanaya ayaa maqleen. Nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi qofkan waa qofkii sideedaad oo lagu guuldaraysto, waxayna u muuqataa ardaydan jirkooda inuu daciif yahay. Kadibna boorsada ayay waxay ka soo bixiyeen qof dhintay oo jirkiisoo dhan gaduud u noqday. Intaas kadib mid ka mid ah shaqaalihii ayaa badhan riixay, kadibna mashiinka ay ninka dhex geliyeen dab ayaa ka baxay, meydkii oo dhanna waa la gubay. Cabaar kadib meydkii ay gubeen wuxuu isku bedelay bahal caddaan oo u eg sidii mishaarida oo kale, waxayna u muuqataa ardaydii mishaarida la siinayay in laga sameeyey dad dhintay meydkooda. Macalimaddu markay aragtay mishaarida baaquliga laga buuxinayo ayna ogaatay waxa inay yihiin wixii ayaga la siin jiray, isla markiiba matag ayaa kusoo istaagay.
Labada nin mid ka mid ah ayaa meesha wuxuu la soo istaagay galaas ay wax ka buuxaan, wuxuuna yidhi: "Galaaskan haddii aan ku daro mishaarida, waxay yeelanaysaa dhadhanka cambaha ama dhadhanka tufaaxa oo kale." Intaas kadib maclimadda qolka ayay ka soo baxday. Markaas ayay matag la fadhiisatay meeshii lagu faradhaqanaya. Maclimadda markay xaqiiqsatay ardaydeedii lalacsanaa in ayaga dhan loo bedelay mishaaridan, aad ayay isugu naxday, waxayna tiri: "Ardayda dhibaatada ku dhacda aniga ayaa ka dambeeyey. Haddii aad difaaci lahaana dhibkaama ku dhici laheen." Maclimadda markaas wixii ka dambeysay waxay go'aansatay inay ardayda badbaadiso, waxay doontaba ha ku qaadatee. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa ciidamadii loo soo diray labada qof oo lala'sanaa inay soo raadiyaan. Ciidamada markay imaadeen meeshii laisku dagaalay, waxay arkeen dhammaan dhulka inuu baraf daboolay. John Leena si fiican ayuu u qariyey raadkii ka dhashay dadkii meesha isku dagaalay, balse waxay arkeen gaariga uu watay taayirkiisa meesha uu maray. Taayirka markay soo raaceen cabaar kadib waxay imaadeen guriga John Lee. Ciidamada gaariga ayay kasoo degteen. Ninka u talinayana wuxuu ku amray ciidanka in guriga John Lee la baaro, maadaama raadka baabuurka uu asiga ku dhammaanayo. Ciidamadii ay usoo socdeen markay usoo dhow yihiin guriga John Lee ayaa mid ka mid ah wuxuu ku istaagay miinooyinkii tirada badnaa uu John Lee meesha ku qariyey. Kadibna qarax weyni badan ayaa meesha ka dhacay oo dhowr qof oo askarta ka mid ay dilay. Ninka ciidanka watay markuu arkay askarigiisa oo qarax kala jaray, aad ayuu isugu naxay, wuxuuna wacad ku maray inuu gacanta kusoo dhigo qofkii ka dambeeyey dhibaatadan. Kadibna ciidankiisa ayuu wuxuu ku amray in guriga John Lee xabad roob looga dhigo. Ciidanka isla markii xabado fara badan ayay ku fureen guriga John Lee, balse guriga John Lee aad ayuu u adag yahay, xabadihiina waxba kama aysan tarin. John Lee oo kasoo baxaya qolkii lagu tababaranayay ayaa wuxuu maqlay qarax weyni badan iyo xabado fara badan oo guriga lagu soo riday. John Lee markuu banaanka usoo baxay, isla markii wuxuu daaray kombiyuutarka guriga, wuxuuna ku amray guriga difaaciisa inuu shido. Isla markii gaashaan weyni badan oo energy ka samaysan ayaa guriga oo dhan ku daboolmay. Wax kastoo lagu soo tuurana suurtagal maa inay kasoo dhex baxaan. Ciidamada banaanka taagnaa gaashaanka energy ka samaysnaa ayay xabado kala daaleen, balse way u suurtagali weysay inay soo jibiyaan. Ciidanka markay xabadihii ay wax ku qaadi waayeen, isla markii waxay la soo baxeen miinooyin fara badan, ayagoo rabaan guriga dhan inay meesha ku dumiyaan. John Lee wuu isku naxay maadaama uusan ciidanka ka filanaynin inay miinooyinka dhan haystaan. Ninka ciidanka watay markuu arkay gaashaanka energy ka samaysan, aad ayuu usii xanaaqay, wuxuuna dareemay qofka gurigan degan inuusan ahayn qof sahlan. Ninka ciidanka watay wuxuu ku amray ciidankiisa inay xabadaha joojiyaan, kadibna bambooyinka iyo miinooyinka barafka ku dugan ee ka soo saaraan. Maadaama ciidanka ay yihiin ciidamo militari ah oo aad u tababaran, isla markiiba qalab ayay isticmaaleen, waxayna barafka ka soo saareen bambooyinka iyo miinooyinka uu John Lee meesha ku duugay. John Lee markuu arkay in ciidamada bambooyinkiisa ay baraf ka soo saarooyaan, ayuu hal mar batan riixay, kadibna bambooyinkii dhan ayaa hal mar isla qarxeen. Qaraxii uu John Lee sababay askar fara badan ayaa ku dhinteen. Ninka ciidanka watana xanaaqiisa uu sii laba jibaarmay, maadaama weligiis intaanu ciidan iska dhiman. Mid ka mid a ciidanka ayaa hogaamiyaha la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Ninkan awooddiisa meesha ay gaarsiisan tahay ma naqaano, annagana ma wadano qalabkii loogu talgalay in bambooyinka lagu furfuro. Sidaas darteed waxaa ila ficnaan lahayd inaan xerada dib ugu laabano, ciidan fara badanna aan soo wadano." Ninka hogaamiyaha oo aaminsan haddii uu gurmad dalbado inay sharaftiisa meel ooga dhacayso ayaa wuxuu ku yidhi ninka isaga la hadlayay: "Anaga ayaa ku filan inaan qofkan gacanta kusoo dhigno, mana u baahnin ciidamo gurmad inna loo soo diro." Ninka ciidanka hogaaminaya wuxuu aaminsanaa haddii uu saan ku laabto, maadaama ciidamo fara badan ay ka dhinteen, in xilka laga qaadi doono. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday ugu yaraan warbixin muhiima oo John Lee ku saabsan inuu meesha ka helo, si jagadiisa iyo sumcadiisa uu u badbaadiyo. Kadib wuxuu ku amray ciidankiisa inay aad u kala fogaadaan, guriga oo dhan ay hareereeyaan. John Lee gudaha ayuu ka fiirinayay ciidankan tartiib tartiib gurigiisa ugu soo dhowaanayaan. Jiniin ayaa waxay ku tiri: "Maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo tababaran, ma laga yaabaa inay qaladaad helaan, kadibna ay soo gudbaan difaaceena?" John Lee wuxuu ugu jawaabay: "Suurtagal ma aha, sababtoo ah maalin kasta aniga ayaa jeegareeyo difaaca guriga." Cabaar kadib ciidamada waxay dib ugu laabteen ninka hogaamiyaha ahaa, waxayna ku dhaheen: "Villada markaa soo baarnay, waxaa ogaanay in guriga dhammaantiis uu yahay guri aad u adag. Hal qalad keliya ayaa ku aragnay gurigan. Qaladkaasna waxaa waaye wax weerar ah ma laha, keliya wuxuu awood u leeyahay inuu isdifaaco." Ninka hogaamiyaha ah markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna ku yidhi ciidankiisa: "Ka warma haddii qaraxyadeena oo dhan hal derbi aan isugu geyno, kadibna derbigaas marka aan dumino aan ka galno guriga?" Ciidanka markay taladaas maqleen waxay dhaheen: "Suurtagal waaye arrintaas." Kadibna miinooyinkooda oo dhan ayaa hal meel isugu keeneen, ayagoo rabaan derbiyada mid kamid inay dumiyaan. John Lee raggan qorshahooda markuu fahmay wuu soo istaagay, wuxuuna yidhi: "Ciidankaa waxay u maleeyaan inaan aniga soo weerari karin ayaga, waxaa ku qasbanaya inaan cashar u dhigo." Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi labada gabdhood: "Halahan kadib waxaa laga yaabaa sheekada inay xumaato, sidaas darteeda guriga qaybihiisa hoos ku dhuunta." Ciidankii banaanka taagnaa markii qaraxyada oo dhan hal derbi ay isugu geeyeen, ninkii hogaamiyaha ahaa ayaa batanka riixay, kadibna qarax weyni badan ayaa ka dhacay derbiga. Ciidamadana waxay kalsooni buuxda ku qabeen qaraxa hadduusan guriga dhan duminin, ugu yaraan inuu derbiga dumin doono. Qaraxi markuu joogsaday, ciidamada waxay imaadeen meesha uu qarax ka dhacay si ay u arkaan derbiga inuu dumay iyo in kale. Balse markay meesha imaadeen waxay arkeen derbiga inuu weli fiican yahay, dhulkana god weyni badan uu ka qodmay. Ninkii hogaamiyaha ah markuu arkay in weli derbiga uu fiican yahay, wuxuu ogaaday gurigan oo dhan in loogu talgalay xitaa nuclear haddii lagu dhifto inuu taagnaado. Ninkii hogaamiyaha ah ee ciidanka watay, mid ka mid a ciidankiisa ayaa wuxuu u keenay sanduuq weyni badan oo alwaax ka samaysan. Sanduuqii marka la furana waxaa laga soo bixiyey qori sniper ah oo xitaa haddii taangigii lagu dhifto ka dhex baxaya. Waxayna go'aansadeen qorigan xabadiisa inay miyaaradaha guriga ay ku jibiyaan. Mid ka mid a ciidankii ayaa qorigii wuxuu kusoo toogtay miyaaradihii guriga John Lee mid ka mid ah. John Lee oo meel dhexsii maraya ayaa miyaaradda u dhawey dab ka kacay. Asigana isla markii wuxuu dareemay inay cadowgiisii haystaan qori sniper oo sidiisoo kale ah. John Lee miyaaradda markuu u dhawaaday wuxuu arkay miyaaradda inay qayb ka jabtay, wuxuuna is yidhi haddii dhowr xabadood ay meeshan ku dhiftaan miyaaradda oo dhan way jabay. Dhinaca kale ninka xabadda soo riday indha ayaa ka soo haray. Kadibna wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Qorigan wuxuu awood u leeyahay inuu gaari taangi ah ka dhex baxo, ee sidee miyaarad xun uu u jibin waay?" Asigoo yaaban ninka ciidanka hogaaminaya ayaa gacanta garabka ka saaray, wuxuuna ku yidhi: "Arrintan qaladkaaga ma aha, sababtoo ah gurigan wuxuu ka adag yahay xerada militariga ee anaga ka imaanay. Sidaas darteed waxaa ku khasbanaa inaan gurmad u wacno."
Intaas kadib ninka hogaamiyaha ahaa ciidankiisa oo dhan ayuu la hadlay wixii ka haray, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa ku khasbannaha sida ugu dhaqsiyaha badan inaan dib u gurasho sameyno." John Lee markuu arkay ciidamada inay rabaan inay meesha ka cararaan ayuu isla markii daaqadda furay. Kadibna wuxuu sidoo kale furay keydkiisa khaaska ah si haddii wax lagu soo rido ay keydkiisa u galaan. Ciidamada mid ka mid ayaa wuxuu arkay daaqadda la furay. Kadibna wuxuu ku yidhi hogaamiyaha: "Daaqadaha mid ka mid ayaa la furay ee maxaa ka yeelnaa?" Ciidamada isla markiiba xabado fara badan ayay waxay ku rideen daaqadda la furay. John Leena dhammaan xabadihii lagu soo riday keydkiisa khaaska ayuu geliyey. Asigana waxaa hami weyn ooga jira inuu qoriga sniperka ah oo daaqadiisa soo jebiyey inuu helo. Kadibna hal xabad ayuu soo riday. Xabadani se usoo hayaysa waxay ku dhacday ninkii qoriga sniperka ahaa waday. Ninka ciidanka hogaaminaya markuu arkay in qof kale oo ciidankiisa ka tirsan uu John Lee dilay, ayuu isla markii ciidankiisa o dhan wuxuu ku amray inay John Lee xabadayaan. Ciidankiina hal mar ayay xabado ku fureen John Lee daaqadii uu furay. John Leena xabadihii markii lagu soo riday, hal gacan wuxuu ku furay keydkiisa khaaska si xabadaha ay u galaan, gacanta kalena qorigiisa ayuu ku ridayey. Dhammaan ciidankiina hal hal ayuu u toogtay. Mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu yidhi: "Xabadihii aniga aa ku ridna asi kuma dhacooyaan, laakiin kuwuu soo rid way nagu dhacooyaan, se wax u jiraan?" Nin la taagnaa hogaamiyaha ciidanka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa John Lee inuu ka mid yahay dadka awoodda leh." Hogaamiyihii markuu ogaaday in laga yaabo John Lee inuu yahay dadka awoodda leh, ayuu isla markii ciidankiisa wuxuu ku amray sida ugu dhaqsiyaha badan inay meesha ka cararaan. Mid ka dambeeyey hogaamiyaha oo sii cararaya ayaa wuxuu yidhi: "Ciidanka dhintay maxaa ka yeelnaa?" Hogaamiyahan wuxuu ugu jawaabay: "Adiga le naftaada badbaadi intaa qof dhintay aad ka fikiraysid." John Lee wuxuu doorbinka ka arkay ninka hogaamiyaha ahaa iyo qof kale oo sii ordooyaan. Isla markiina laba xabadood ayuu kasoo dabariday, balse labadoodiiba xabadaha intay isku dhicin ayay meesha ka boodeen. John Leena isla markii wuu gartay awooddan. Awooddan oo kalena waxaa iska lahaa ninka uu dilayay maalmo ka hor. Taasna waxay muujinaysaa labadan qof inay yihiin laba qof oo awooddooda sheebaar lagu sameeyey. John Lee markuu goobta dagaalka si fiican u fiiriyey, wuxuu ogaaday keliya laba qof inay awood leeyihiin, inta kalena askar caadi ay yihiin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu askarta lugaha ku dhufto si uu dabin ooga dhiga labada nin ee awoodda leh. Askarta qaar ka mid a ayaa waxay isku dayeen inay asxaabtooda u laabtaan, balse ninka ciidanka watay oo fahmay John Lee qorshihiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Meeshiina ha ka soo dhaqaaqina." Kadibna wuxuu ku amray ciidankiisa inay dhammaan bambooyinka qiiqa leh ee tuuraan si John Lee ay uga qariyaan goobta dagaalka. Wax yar kadib goobta dagaalka qiiq ayaa isqabsaday. John Leena wuu arki waayey wax meesha ka socdo. John Lee markuu dareemay inay ciidanka qiiqa dhexdiisa ay ku dhuumanayaan, ayuu wuxuu furay keydkiisa khaaska ah. Kadibna dhammaan xabadihii maantana uu keedinaya ayuu hal mar soo daayay. Dhammaan ciidankii qiiqa ku dhuumanayay eber ayay noqdeen. Mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu yidhi: "Ninkan bini'aadin ma aha, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan meesha aan ka cararnaa." Kadibna hogaamiyihii ciidanka ayuu wuxuu ku yidhi: "Waa inaan dirsanaa signal si loo ogaado inaan halis ku jirno." Hogaamiyihii ciidanka ayaa ninka kuleetigii qabtay, wuxuuna ku yidhi: "Anaga ayaa u imaan inaan dad badbaadino, haddana ma waxaa rabtaa in anagana la badbaadiyo?" Askariga wuxuu ugu jawaabay ninka hogaamiyaha ahaa: "Ninka aan la dagaalamoona ma aha nin caadi ah. Anigana intaan meeshaan ku dhiman lahaa, waxaa iiga roon in la ii diro qaybta korontada laga dhaliyo ee xerada." Hogaamiyihii ciidanka oo garan laha wuxuu ugu jawaabay ninka askariga ah ayaa nin kale soo kala dhex galay, wuxuuna ku yidhi: "Maadaama John Lee uusan banaanka usoo bixi karin, waxay caddaynaysaa inuu awooddeena ka cabsanayo. Sidaas darteed aan isdejino, kadibna aan raadino qorshe aan meesha ooga baxsano." Ninka hogaaminaya ciidanka markuu hadalkaas maqal wuu isdejiyey. Kadibna asiga iyo ciidankiisa waxay bilaabeen inay qorshe dejiyaan. Mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Haddii buuraha barafka aan ku dhex dhuumano, guryaha John Lee u dhowna aan ka dhex baxno, way adkaanaysaa John Lee inuu qoriga sniperka ah nagu soo togto." John Lee kor ayuu kala socday dadkan dhaqdhaqaaqooda, kadibna wuu dareemay qorshaha ay rabaan inay fuliyaan. Asigana wuxuu go'aansaday inuusan bannaanka u bixin. Inkastoo uu ciidankan ka awood badan yahay, haddana John Lee marabo khatartaas dheeraadka inuu galo. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa xerada militariga. Ninkii generaalka ahaa ayaa waxaa loo keenay warqad ay ku qoran tahay warbixinta ku saabsan ee dagaalka ka socda guriga John Lee. Warqadda waxaa ku qornay 30 askari in loo diray guriga John Lee, 30kiina shantoo qof ay ka nool yihiin, inta kalena uu John Lee dilay. Naagtii waxay ku tiri generaalka: "Dad yar ayaa ka soo baxsaday dagaalka meesha ka dhacay, dadkaasna waxaa ka mid ah ninka ciidanka hogaaminaya. Maadaama uu ciidankiisa khasaare fara badan la kulmay, waa inaan ninkaas ciqaabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Generaalka wuxuu yidhi: "Ciidamada ayaa nagu yar, haddii inta yareedoo soo fakatan aan ciqaab ku dilno, taas waxay hoos u dhigaysaa awooddeena guud. Taada kale, wax warbixina oo ka ognahay maa jirto qofka degan gurigaas oo ciidankeena ibirka ka dhigay." Naagta isla markii way soo wareegatay, waxayna soo istaagtay generaalka meesha uu fadhiyey. Taleefankeeda tabletka ayaa la soo kala baxday, waxayna tustay map uu ku sawiran yahay magaalada uu John Lee degan yahay. Waxay ku tiri: "Markaa isbarbar dhignay warbixinta hadda aa helnay iyo warbixinta hore aa u haynay, qofka ooga shakisannahay inuu gurigaas degan yahay waa qofkii lagu soo eedeeyey baqaarka weynaa inuu dhacay musiibada ka hor. Gurigan weyninka badan uu degan yahayna waxaa dhisay nin bilyaneer ah oo 10 bilyan lacag gaariis ku dhisay. Marka hore waxaa loo malaynaya wax ciyaar ciyaar ah, balse hadda waxaa ogaanay inuu gurigaas difaaciisa ka adag yahay xerada anaga aan degannahay." Generaalka wuxuu yidhi: "John Lee aad ayuu u nasiib badan yahay. Inkastoo guri fiican uu degan yahay, awooddiisan ilaa hadda waxay tahay aan la garanaynin. Suurtagal maaha anagoo awoodda waddanka dhan gacanta ku hayn inuu nala dagaalamo." Generaalka intaas kadib wuu istaagay isagoo ka fikiraya John Lee awooddiisa iyo qaabkay u shaqayso. Si lama filaan wuxuu soo xasuustay maalmo ka hor laba qof oo ka mid a ciidankiisa in la waayey, labada qofna meesha dad ugu wardambeysay inay u dhowdahay guriga John Lee. Maadaama gabadha ay awood u leedahay inay derbiyada ka dhex baxdo, waxaa laga yaabaa warbixin muhiima oo ku saabsan John Lee inay ogaatay, kadibna John Lee uu soo bursaday uuna dilay. Ninkii generaalka ahaa arrintaas markuu xaqiiqsaday aad ayuu u qoslay, wuxuuna yidhi: "Waxay u muuqataa alaabtii faraha badneed ee laga dhacayay baqaarka weynaa musiibada ka hor inay John Lee gacantiisa ku jirto, awood qaasna uu leeyahay oo alaabtaasoo dhan ku qarin karo." Intaas kadib ninka generaalka ahaa wuxuu amar ku bixiyey sida ugu dhaqsiyaha badan in John Lee gacanta lagu soo dhigo, maadaama alaabta faraha badan uu haysto haddii gacanta aan ku dhigno, xerada dadka jooga dhan 10 sano ka badan ay ku noolaan karaan. Intaas kadib ciidankii ugu horreeyey ee lasoo diray waxay imaadeen xaafadda uu degnaa Fatsow, ayagoo ujeeddadu tahay inay xaafaddan warbixin ka aruuriyaan, kadibna ay isku diyaariyaan John Lee inay weeraraan. Fatsow markuu arkay ciidamada faraha badan ee xaafaddiisa imaadeen, isla markiiba wuxuu wacay John Lee, wuxuuna ku yidhi: "John Lee, ciidamo fara badan ayaa xaafadeen imaadeen."
John Lee wuxuu ku yidhi Fatso, waxba ha ka cabsanin. Ciidankan ujeeddadoodu waxay tahay inay ani soo weeraraan ee adinka idima raadinayaan, balse waxaa kugula talinaya inaad ka feejignaato, awooddaadana aa qariso. Haddii macnahooda aa fahmi weysana, ka soo carar, xaafaddeeda soo aad. Fatso wuxuu ku yidhi John Lee, waa mahadsan tahay, taladaadana waa qaadana. John Lee wuxuu kaloo ku yidhi Fatso, waxaa kaa rabaa inaad ciidanka dhaqdhaqaaqooda aad la socotid, wixii warbixin cusub oo ayaga ku saabsanna ay la soo socodsiisid. Fatso markuu hadalkaas maqlo uu isku naxay, wuxuuna ku yidhi John Lee, ani ciidankan waa ka cabsanaa, haddii aa u dhowaadana jirkayga o dhan ayaa iska jaraynaya. John Lee hadalkaas markuu maqlay inuu qosle ayuu ku sigtay, wuxuuna la yaabay ninkan fuliynimadiisa, maadaama awooddiisa haddii uu si sax u dagaalamo ciidamada oo dhan hal mar uu baraf u bedeli karo. Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi Fatso, waxba adi ciidanka ha u dhowaanin, kor kala soco, wixii aa aragtid iisoo sheeg. Fatso hadalkaas markuu maqlay xoogaha wuu isdejiyey, kadibna wuxuu ku yidhi John Lee, aniga u halay. Dhanka kale waxaa arkaynaa kaaba qabiilkii oo ciidamadii soo dhoweynayo, wuxuuna ku amray qof kasta oo xaafadda degan inuu raashinkiisa qayb ka keeno si ciidanka loo siiyo. Intaas kadib Fatso ayaa u wacay kaaba qabiilka oo ku mashquulsan soo dhoweynta ciidanka. Kaaba qabiilka markuu Fatso arkay wuu isku naxay, kadibna wuxuu ku yidhi, soo aniga kuma dhihin gurigaaga ha ka soo bixin ilaa ciidankan ay ka baxayaan? Haddii ay ogaadaan inaa adiga awood leedahay, waxaa laga yaabaa inay xoog kugu wadaan. Fatso wuxuu ugu jawaabay kaab qabiilka, inaa ani awood leeyahay arrin la qarin kara ma aha. Xitaa haddii dadka xaafaddan jooga aysan wax sheegin, dadka kale oo noo dhow ayaa laga yaabaa inay baxreeyaan. Saas darteed waxaa raba inaa adiga hadda ciidanka u sheegtid, warbixintaasna xoogaa faa'iide a uga bedelid. Kaabaqabiilka markuu arrinta cabaar ka fikiray wuu ka ogolaaday. Kadibna Fatso ayuu soo waday, wuxuuna u keenay ciidankii, wuxuuna ku yidhi, wiilkan adeer ayaa u ahay, wuxuuna ka mid yahay dadka awoodda leh. Ciidanka markay hadalkaas maqleen waxay ku hadlaan ayay garan waayeen. Isla markiina ninka ciidanka hogaaminaya ayaa u imaaday. Kadibna wuxuu ku yidhi Fatso, haddii adiga aad tahay qof awood leh, awooddaada maxay tahay? Fatso wuxuu ku yidhi ninka ciidanka watay, ma ujeedaa dhammaan guryahan baraf ka samaysan? Aniga ayaa gacanteeda ku dhisay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu awooddiisa isticmaalo si uu ninka u arko. Ciidanka indha ayaa ka soo haray markay arkeen Fatso oo awooddiisa isticmaalayo. Kadibna ninka ciidanka watay isla markii dabeecaddiisa way isbedeshay. Fatso ayuu garabka gacanta ka saaray, wuxuuna ku yidhi, qaabka aa kuula hadlay ha ka xanaaqin, sababtoo waxaa u malaynaya inaa adiga ila kaftamaysid. Ninkaa ciidanka wata sababta dabeecaddiisa ay isku beddeshay waxay tahay maadaama Fatso awooddiisa ay dabiici tahay, haddii uu xerada geeyo asiga darajadiisa kor ayaa loo qaadaa. Fatson wuxuu ka mid noqonaya dadka ugu awoodda badan ee xerada militariga joogo. Saa darteed wuxuu go'aansaday inuu hadda xiriir fiican la yeesho. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa John Lee oo la hadlaya Fatso. Fatso wuxuu ku yidhi John Lee, generaalka xaafadeena wuxuu u soo diray ciidamo fara badan oo awood leh. Kulligooda waxay rabaa inay hal mar soo weeraraan gurigaaga. Sidoo kale qaraxyo fara badan ayay hore u soo qaateen, waxayna rabaa inay gurigaaga kusoo dumiyaan. John Lee wuxuu ku yidhi Fatso, adiga ma jeclaan lahayd inaad ku biirto xerada militariga? Fatso wuxuu ugu jawaabay, inkastoo haddii xerada aa ku biiro darajo fiican la isiinayo, haddana ciidamada markaa fiiriyey dad fiican ma aha. Sidaa darteed waxaa go'aansaday inaa adiga kula shaqeeyo. John Lee wuxuu ku yidhi, go'aanka maanta aa qaadatay ma ka shalayn doontid, ee raggan dhaqdhaqaaqooda si fiican ula soco, waxay warbixinaya ila soo socodsii. John Lee markuu Fatso la hadlay wuxuu aad uga walwalsanaa qaraxyada tirada badan ee soo wataan ciidanka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qaraxyadaas inay guriga soo dumiyaan. Haddana wuxuu is yidhi, si qaraxyadaas guriga loogu dumiyo, ciidanka waxay ku qasban yihiin inay gurigaaga usoo dhowaadaan, markaasna waxaa heli doonaa jaanis aa ku dilo. Intaas kadib John Lee wuxuu isugu yeeray dhammaan gabdhihii guriga la deganaa, wuxuuna la socodsiiyey xaaladda meesha ay marayso, wuxuuna ku amray guriga qaybihiisa hoose ee aadka u adag inay ku dhuntaan. Intaas kadib John Lee iyo Nana ayaa is soo raaceen. John Leena wuxuu ku yidhi Nana, ka waran hawsha aa kuu diray, intay maraysaa? Nana waxay ugu jawaabtay John Lee, maalmahan oo dhan waxaa isku dayayay inaan hagareeyo qalabka xerada militariga, balse way ii suurtagali weysay, sababtoo ah systemka ay isticmaalayaan ma ahan system internet ku xiriirsan, meel aa ka soo galana ma laha. Waxaa ku qasbanaya inaan u dhowaado si aa u hagareeyo. John Lee Nana ayuu gacanta madaxa ka saaray, wuxuuna ku yidhi, waxba ha ka cabsanin, muhiimadda ugu weyn waa inaan systemkeena difaacnaa. Intaas kadib John Lee wuxuu aaday meesha ay joogtay Karen, wuxuuna weydiiyey Karen su'aal muhiim ah, wuxuuna ku yidhi, haddii adiga aa u shaqayn lahayd xerada militariga, sidee gurigan u dumin lahayd? Karen waxay ku tiri John Lee, markii guryaha caadiga la duminayo, guryaha tiirarkooda ayaa qarax lagu xiraa, kadibna guriga dhan ayaa dumaya. John Lee wuxuu ku yidhi Karen, guri keena oo kale markii la duminayo, qarax intee leeg ayaa loo baahan yahay? Karen waxay ugu jawaabtay John Lee, waxaa loo baahan yahay 500,000 oo kiilogaraam oo qarax ah. John Lee wuxuu kaloo weydiiyey, inta qaraxaas faraha badan lasoo wado, haddii xabad aa ku dhifto ma qarxa? Karen waxay ku tiri, suurtagal ma aha, sababtoo ah qaraxa ay isticmaalayaan waxaa loo yaqaanaa TNT. Ilaa bahasha uu ku qarxayo lagu qarxiyo, wax kale oo qarxin kara ma jiro. John Lee cabaar ayuu fikiray markuu hadalkaas maqlay, kadibna wuxuu ku yidhi Karen, hawsha aa kuu diri ma qabatay? Karen isla markii waxay usoo bixisay John Lee miina ayada ee samaysay, waxayna ku tiri John Lee, diyaar waaye. Sidoo kale Karen waxay usoo bixisay John Lee jaakadda xabadda celiso oo ayada ay u farsamaysay, waxayna ku tiri, jaakadda waxaa ka sameeyey alaabaha ugu adag ee adduunyada laga helo, xabad caadi ah oo ka dhex bixi kartana ma jirto. John Lee aad ayuu u farxay markuu arkay jaakadii uu sugayay in loo soo diyaariyey. Intaas kadib waxaa arkaynaa ciidamada ugu awoodda badnaa ee xerada militariga uu hogaaminayay kabtankii oo wataan mootooyinka barafka loogu talgalay. Siday usoo socdeen waxay imaadeen xaafadda uu deganaa Fatso, waxaana xaafadda kusoo dhaweeyey ciidanka kale oo xaafadda ku sugaya ayaga. Ninka ciidamada hore hogaaminayay ayaa wuxuu ku yidhi kabtanka, waa ka xumahay maadaama ciidamo aniga hogaaminaya intaas qof laga dilay. Kabtanka wuxuu ku yidhi, waxba naftaada ha eedeynin, qaladka ugu weyn dhinaceega ayuu ka imaaday, maadaama si fiican aan u qiimeynin awoodda uu leeyahay John Lee. Maclimadda ayaa la socotay ciidamada cusub ee hadda imaadeen. Inkastoo ayada ujeedadeeda aysan ahayn inay John Lee la dagaalanto, waxay ku qasbaneed amarka la siiyey inay qaadato maadaama askari ay tahay. Ninka ciidanka hore watay aad ayuu u farxay markuu arkay kabtankii ciidankiisa inay tallaabo sharci ka qaadi doonaan John Lee. Kabtanka ayaa si lama filaan wuxuu arkay Fatso oo meesha taagan, kadibna wuxuu ku yidhi ninkii uu la hadlayay, wiilkan yaa waay? Ninkii wuxuu ku yidhi, wiilkan Fatso ayaa la dhahaa, wuxuu ka mid yahay dadka awoodda leh, awooddiisana waa dabiici.
Kabtanka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna ku yidhi Fatso, waxaa kugu soo dhaweynaa ciidankeena inaad kusoo biirto. Macalimadda ayaa isla markii waxay garatay Fatso maadaama uu John Lee la socday markii ay iskuulka soo weerarayeen. Haddana waxay istiri, waxba ha baxraynin, ilaan wax kaa gale ma jire. Kabtankii wuxuu ku yidhi Fatso, waxaa maqlay awooddaada inay tahay awoodda barafka ee run miya? Fatso wuxuu ku yidhi, arrintaas waa run, sababtoo ah dhammaan guryahan barafka ka samaysan aniga ayaa gacanteeda ku dhisay. Kabtanka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay. Kadibna Fatso ayuu garabka gacanta ka saaray, wuxuuna ku yidhi, markii dagaalkan aan ka soo dhammaano, generaalka ayaa kaala hadlaa, kadibna waxaa hogaamiye lagaaga dhigaa hal guuto oo ciidan ah. Kabtanka intaas kadib wuxuu hor istaagay ciidankiisa, wuxuuna bilaabay khudbad yar inuu meesha ka jeediyo. Wuxuu ku yidhi dadka meesha isugu imaaday, John Lee waxaa lagu yaqaanaa gurigiisa inuu miinooyin ku hareereeyey, qori sniperna dadka uu kusoo toogto markii gurigiisa loo dhowaado. Xabad kastoo lagu ridana ilaa hadda meelay ka baxday lama yaqaano. Sidaa darteeda marka hore qiiq ayaa ku fasaxaynaa, kadibna miinooyinka meesha uu dhigay ayaa kala furfuraynaa, kadibna gurigiisana ayaa qarxinaynaa. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa John Lee oo buug iska akhrisanaya. Wuxuu kaamirada ka arkaa in guriga banaankiisa qiiq uu isqabsaday. John Lee isla markii jaakadiisa xabadda ka difaacaysa ayuu soo xirtay, wuxuuna ku yidhi gabdhaha, qaybta hoose ee guriga taga, marka uu dagaalka dhammaadana anaa idin imaanayo. John Lee daaqada ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay dhulka oo dhan qiiq inuu iswada qabsaday. Wuxuuna is yidhi, ciidanka waxay rabaa inay qiiqa ku dhuuntaan, kadibna miinooyinka meesha aadhiga ee furfuraan. John Lee raggan qorshahooda markuu arkay wuu dhoola cadeeyey, kadibna wuxuu yidhi, waxay u muuqataa ciidanka inays aqoon ii lahayn. Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.